Haatan warbixin gaar ah: muxuu yahay farqiga u dhexeeya waxbarashada hadda ee dugsiga Qur-aanka oo kolka hore lagu baran jiray loox iyo waxbarashada hadda ee casriga ah? Warbixintan waxaa inoo qaadaa dhegeysa wariyaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Markaad aragto arday Qur-aanka Kariimka ku baranaya loox, waxaad soo xasuusanaysaa baarisamaadkii, taasoo Qur-aanka Kariimka lagu baran jiray looxa laguna qoraya khadka. Waa hiddo iyo dhaqan ay Soomaalidu wax ku baran jirtay baarisimaadkii, balse hadda aad moodid in laga sii guurayo looxa laguna baran jiray Qur-aanka, loona guurayo buug iyo qalin oo ah casri hadda soo baxay. Markaan la sheekaysanay dhalinyaradii Qur-aanka kusoo baratay looxa, waxa ay kaaga sheekaynayaan faa-iidooyinka looxa uu lahaa xilligaasi. Macalin Cabdulaahi Ibraahim Maxamed waa macalinka dugsiga Qur-aanka. Waxa uu sharaxayaa faa-iidada uu leeyahay in Qur-aanka looxa loogu baro caruurta.
Looxa ilmaha ku bara, unuga looxa marka wax lagu baraay waa lagu farbaraa. Farta marku barta, hingaad si fiican u faham, ilaa Qur-aanka dhammaa ilmaha si u horeeya, ilmaha ka horeeyay. Waa ogtahay 18 sano wax yar ma ah. 18 sano ninkii meesha dugsi ku hay geedka anaa gantay ku tilaalay, ujeed gantay ku tilaalay, beerta sigalaa laga soo gooy, intana subac ku akri jiray duurkii 8 saa dugsiga subac lagu akri jiray. Zamankan waa isu bedelay. Marka dhinaca buugda ayaantan waa kastoo hooga la saaray buuggan isuna humaan ma qabaan dadkooda. Waxa waaye qadyaa dhibsadeen dadka, maamooyinkii ilmaha dhaleen, waalidiinkii unuga qad isku laaba ma rabaan. Waxaa rabaa sidii iskoolkii amal in unuga qur'aan waxna barto, sidii iskoolka amal soo nadiif ay ku imaado.
Ardayga Qur-aanka ku barta looxa waxa uu noqdaa xaafidul Qur-aan. Waa kana isaga oo mar kale sharaxaya Macalin Cabdulaahi.
Ilmi Qur-aanka loo lagu baray qur'aan ku dhammaayaan looha xaafideen waaye.
Xasan Abuukar Dakharle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Muqdisho, waxa uuna wax ku soo bartay looxa. Mar aan la sheekaysanay waxa uu noo sheegay in hidaha iyo dhaqankii aan hore u lahayn looxa lagu barto Qur-aanka uu sii guurayo.
Horta run ahaantii hadda dhaqankan hadda jiro, casriga cusub oo hadda aan galnay, buwaagta iyo looxan isku mid ma aha. Dhaqankeena maadaama uu sii guuraya hadda, waxaa u badanay dhankan iyo buwaagta iyo loox. Waa soo qabsanaysaa cashirka, adigaa qoranaysid, macallinkuu kuu yeerinayaa, laakiin buuggii isku dhib ma lahaba, wixii waa lagu qoraa, sidiisa u daba kacee.
Markii Qur-aanka lagu barto looxa iyo buugga waxaa u dhexeeya laba micno. Waxaa arrintaas qaba Daahir Mukhtaar Macalin Gaabo oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho.
Ilaa ardayga markuu loox ku dhiganayo iyo markuu buug ku dhiganayo way kala duwan tahay, waa laba maaday kala tahay. Buug waa loo qoraa, laakiin sheeg loox usiga aa qoraayo. Marka looxos adiga aa qoranaysa iyo mar aad wax lagu qoraayo isku mid maahan, oo waayo subaxdii salaada markaa imaatid waxaa la markaa inaad wax xifdis rabtid subaxdii alsaydi la imaada. Buugga subaxdii alsaydi la imaamaya, 3 saac 4 saac dugsi la iska imaanaa, laakiin isheeg looxa ayoo baa la imaanaa subaxdii 12-kii la imaanaa. Saasay ku kala duwan yihiin.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.